Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo boqosho gaaban ku jooga waddanka Finland ayaa maanta la kulmay xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Finland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo uga waramay xubnaha jaaliyadda Somaliland horumarka wadankii ka socda iyo dhiska faraha badan ee ka socda ayaa waxa uu ku booriyey inay wadanka kaalinta kaga aadan iyo iyaguna qaybtooda libax ka qaataan iyo horumarka wadanka ka socda. Waxaa wafdiga soo dhoweyn iyo wareysi siiyey guddida jaaliyadda Somaliland oo ugu horreeyay guddoomiyaha Mudane Xasan Cali, aqoon-yahano iyo odayaasha jaaliyadda Somaliland, waxaana hadalladoodi ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo wafdigii watay. Waxaa fadligaa leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku keenay caawa iyo soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga wato oo inoogu yimi markii ugu horreysay dalka Finland. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ragga halkan joogiyo hablaha halkan joogaaba waxaanu nahay saddexda xusbi qaran ee dowladooda kar jecel ee aada u raallida ah ee inta xilka noo haysa iyo intaa u xilka u haysaan bay idinku jecel baanu nahay. Ee ku soo dhawow madaxweyne, adiga iyo martidaadaba.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkan Finland. Hore madax hore oo wasiirado way noo iman jireen, laakiin waa markii ugu horreysay heer madaxweyne ku-xigeen noo yimaado. Taasina sharaf weyn bay noo tahay inaad Finland noogu timaado. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay.
Madaxweyne, kusoo dhawow iyo martida kale kula socotaaba dalkani Finland. Koley warbixin waa intaa lagu sheegay oo annagu dee intaasaanu nahay oo dadkaa kooban baanu nahay. Soomaali marka laga hadlayo, marka Somaliland laga hadlayana dee waaba kaba sii xag jirtaaba.
Madaxweyne, soo dhawow. Dee reer Finland hadday kuu duceeyeen, ducadeedu way kacdaa. Marka
Madaxweyne, halkana joogtaa waa Finland. Finland waxaa ka yimid axsaabta mucaaridka hogaamiyeyaashooda. Waxa buuq Somaliland ka dhaca waa halku ka yimaada horta. Marka halkan hadday kelmada ka duulduulaan, waxa weeye xiniintii unbaa ragga wada gubaysa, wax kale ma jiraan oo dabacaa nagu badan.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubnihii la socday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi kaga hadlay horumarka wadanka ka socda iyo dib u dhiska weyn ee wadanku sida wanaagsan xawliga ugu socdo, iyagoo islamarkaana ku booriyey jaaliyadda Somalilandna ka qayb qaataan waxqabadka iyo horumarka ballaaran ee wadankeenu markasta sii hiigsanayo, sida ay markii horeba uga qayb qaateen dowladnimada Somaliland iyo dhisidoodii. Waxaana hadaladoodii markaa ka mid ahaa.
Dowladda waa la eedeeya: maxaa ciidanka u soo dayseen? Soo kuwii calanka buluugaa sitay, soo kuwii wasiirada fadhiyey, waxaasoo dhammeba way yimaadaan. Dee meyd baan canaan waayine, mas-uuliyadda cidda haysaana canaanta way leedahay oo dee mar walba adigu mas-uuliyad baad haysaa. Waxaanaynu qaadano dee distoorkeena ku qoran inaynu saddex xisbi loo tartamo. Waxaynu qaadanay in aragtida qofku si xora u sheego. Waxaan laga helin meel kastaba baynu ka helay. Inagu qori ma sidano, ceebna ma samayno, dukaanna lama shiido, laakiin kii siyaasi ahee dee xukuumadda ama xisbiga ka tagaana midna waa iska ogaataano, ama hadduu Kulmiye yahay uu ka tagana wuxuu odhanayaa marka la yidhaha bal ka waran Kulmiye waad ka tagtee, wallaahi meeshii ugu madoobeyd bay dee Somaliland sii socotaayo, waan ka dhaqaajiyey meeshii ugu madoobeyd. Muuse Bixi hadduu magacaabana wuxuu dhaa maantun baynu noolaanaynaa. Marka labada aragtiyoodba horta waa ninka mikrofoonka sita.
Wadanka yaalay waa inay noo dambeeyaan xubno kale iyo madaxweyne ku-xigeenkina waa inoo dambeeyaan, warka waan u hambayn doonaa. Laakiin wuxuun anagu aan qirana ilaa maalintii aan nimidnay halkan ilaa maanta dadka halkan joogay inaad yaraan aada waddankan, maxaan ku dhahdaa, dad wax la qabsaday oo duruuftiisa iyo barwaaqadiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, la qabsaday oo la fahmay aad, maxaan ku dhahdaa, tihiin. Sidoo kale ugana faa'iideeyay qaarkiin amba intiina badanba waddankana. Fariinta koowaad waxa weeye hawshaasi inaad sii wadaan dadaalkan, maxaan ku dhahdaa, aad kaga dadaashaan. Waayo mar la noo warramayayo si gaara noogu warramayay, waxaa la yidhi way yar tahay dadka drop outka ee Soomaalida amba reer Somalilandna ee waddankan jooga. Waa waxa weeye waa kow iyo laba wax la garan kara, maxaan ku dhaha, weeyaan. Halka wadamada kalena, maxaan ku dhahdaa, dee la isku dilaya maalin walba inaan, maxaan ku dhahdaa, wadankii ka yimid reer Somaliland uu nagaga dhimanaye amba gangson, maxaan ku dhahdaa, noqonayo.
Amba isaga maxaan ku ay dilayaan, amba xashiishad iyo wax saasa maxaan ku dhahaa uu gelayo, uu iibinayo. Laakiin halkan hawshaasi Ilaahay wuu yani waxa weye qofkii Ilaahay khayr la doono wuu waafajiyaa. Marka khayr badan buu Ilaahay la
Kuu raggu maray waa laga weecdaayo, ku kalaa la samaystaa. Waxaa leeyahay runtii anigu horta Somaliland loo baqan maayo. Somaliland waxaa ka jirta xukuumad. Somaliland waa dal xuduud cir iyo xuduud dhul iyo xuduud badba leh. Somaliland waa dal macdan badan iyo baatrool badani ku aasan yahay. Somaliland waa meel fari istaraatiijiya oo ku taalla Geeska Africa. Somaliland waxaa ka jira saddex xusbi qaran oo labana laba xusbi mucaarid yihiin, midna yahay xusbigii talada dalka hayay. Somaliland xusbiga talada dalka haya ee aanu ka mid nahay waxa uu ku qabsaday dimuqraadiyad hal qof iyo hal coda. Somaliland iminkana waxaa la furayaa dhowaan insha Alla furayba dee aa ogtiin ururadii. Somaliland waa dalkaa isu tegey ee 32-ka sannadood xornimadiisii la soo noqday ee caalamkana ka raadinaya ictiraafka. Markay haddaba Somaliland tahay taa aan ka soo hadlay, idinkuna waxaad tihiin iyo annaguba muwaadiniintii dalkaan sheegaynay lahayd. Somaliland waa dal calan leh, waa dal xukuumaddii madaxweynihii hogaaminaya ka jiro, garsoorkii ka jiro, baarlamankina ka jiro. Intaa markay tahay, waxaan leeyahay qurbajoogga marka ugu horeeya hadalkayga wuxuu noqonayaa: nimo yahow, horta dalkaa aan ka soo sheegay madaxweynaha haysta, madaxweyne ku-xigeenkiisii oo isna la haystaana waa kan. Waxaa jirta haddaba xukuumaddaasi maaha xukuumad loo warwarayo. Waxaa haysta madaxweynaha uu sheegay Saleebaan, madaxweynaha xilligiisii jooga. Yacni haddii maanta dee nin looga baqanaya maaha Muuse Biixi, saaxiibkii baa sheegay, nin looga baqanaya maaha, waa madaxweyne aan looga warwarayn, dhib badan u soo maray Somaliland, jecella in Somaliland qurux badan maalintii tiisa noqoto uu wareejiyo insha Allahu tacaala, oo uu ka tago maalintaa Somaliland wanaagsan. Waxaan leeyahay taa haddaan ku koobo Somali.
Ka gudbo, anigu maalinta hore inaga iswareysanay siduu hadda Xildhibaan Cali iyo Axmed Khaliif sheegeen. Annagu haddaan golaha baarlamaanka nahay, shaqadayadu way koobanta. Waxaana la doortay almost hal sana iyo bar ka hor. Shaqadayadu maxay tahay? Waxa weeye inaanu xeerar dalkan lagu dhaqo oo dhinac kasta taabanaya inaanu soo saaro oo inaanu dadka xeerar u soo saaro. Qodobka labaad waxa weeye inaanu xukuumadda ku monitor garayno, maadaama saddexda dheeraad dowladdu ay ka kooban tahay: fulinta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, cabinetka, judiciaryga oo maxkamadda ah, iyo baarlamaanka waxa laisku yidhaahdo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka anagu waxa weeye haddaanu wakiiladii nahay, waxa weeye inaanu xeerarkaana curino, kuwii horena amendment lagu samayn karo, kabacdina xukuumadda loo gudbiyo ama golaha guurtida loo gudbiyo, marka laga reebo qodobka financialka ee maaliyadda. Shaqadeedu intaas weeye. Hal sana iyo bar baanu hadda jiraa. Waad la socotaan, waxba idinkuma seegana. Wax haddayna seegaan waa inaanu weli rag badan oo dhalinyaro ay raggu u badan yihiin.
Ugu dambaystii waxaa hadal iyo khudbad dheer ka soo jeeday oo dhinacyo badan taabanaysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysa waxuu madaxweynuhu kaga warramay xaaladaha waddanku halka ay marayaan iyo duruufaha waqtigan xaadirkaa jira. Waxa uuna jaaliyadda Somaliland ku dhaqan waddanka Finland kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan, una midoobaan horumarinta waddankooda, una midoobaan midnimada waddankooda, una midoobaan ilaalinta iyo horumarka waddankooda, isaga oo kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu carabaabay inuu madaxweynuhu yidhi inaan waddankeena Somaliland waqti xaadirkan aan looga baqan, oo uu leeyahay ciidan iyo shacab gacmaha is haysta oo ammaankooda ilaaliya. Waxaana aakhirkii uu hadaladiisa ka mid ahaa uu yidhi:
Dalka markaa maanta warwarka inagu badan ee aad maqashaan qaylada iyo macaarid iyo maxaafidba iyo isku jawaabida la isku jawaabayo, waxay inta badan ahayd war doorashay qabo iyo waan qabanayaa, teebaa horeynaysa. Waxaan isku haysanay te madaxtooyada horeynaysa iyo tawrada iyo horeynaysa. Waa intaas oo mar walba la joogo dunida lagama waayo, aan ku noolnahay khilaaf lagama waayo. Ilaa Xaawiye Aadan Carruurtoodiibu ka bilaabatay khilaafkii u horreeyey, dhiig daato oo bini aadana waxay labadii walaalahii iyo istiri Qaabiil iyo Haabiil. Marka iyadoo taa la wadeyn waxaan isku haynay doorashada waa xisbiyada way naga dhacday, laysankaan haysana 10-ka sano way naga dhacay. Xaq mooma lihin dee inagu tarta cid u tarta inaan xaq u tartana madaxtooye. Horta ururadii baa ayaa horreeya oo sharcigeena dhigayey maalinta 10-ka sana dhammaato, dhammaashaha dheydka dhammaashaha 6 bilood ka hor in la qabto doorashada ururada, loo diyaargaroobo si loo helo xisbiyo cusub ee soo baxa. Tiina insha Allah hadda iska dhadhowdahay. Waxaan loo diyaargaroobay after long, iyadoo tii aan inagu aan iska dhowdhownahay iyo dagaalkii qarxay bishii koowaad ee sanadkan. Iminkana waxay taagan tahay oo culays lagu saaray daa xukuumadda nahay. War dagaalku magaalada Laascaanood ka socdaay, dalkii kale dhan waa nabadee, doorashada qabta ayaa lagu barashargareeyey. Waan ogolaanay. Meesha caalamka nagala shaqeysa dimuqraadiyadda ay ka mid yihiin dalkan joogtaane, uu ka mid yahay dalkan Finland ka mid yahay. Guda barasha soo noqotiina jaaliyadda Somaliland runtii aad iyo aad baa mahad weyn loogu dalka looga hayaa, sababtoo ah dib u dhiskii, dib u heshiisiintii la'aantooda waxba suura galeen. Waxaa lagu soconaya mar walba waxaa loo baahan yahay hawl kasta iyo tallaabo kasta loo qaadayo resource baa loo baahan yahay, dhaqaale loo baahan yahay. Marka mahad weyn baa horta loo hayaa qurbajooga Somaliland, sharafta iyo karaamada iyo siday dalkooda dadkooda soo dhiseen. Berigood waxay sameeyeen dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii, iminkana horumarkii ka shaqeeyaan. Waxaa leeyahay waxa qurux kusoo kordhay Boorama, Hargeysa, Burco, meel walba kusoo kordhay. Waxaa liidgaraynayaa qurbajooggaa liidgaraynayo. Waxaa lagu odhanayaa meeshaa qurux badan leh, kafeteria, maqaayado qurux badan, albeerka qurux badan, meel kasta qurux leeyahay. Inanta caynkaasoo ka timida Finland yaa furatay, inan ka timida Ingiriiska, inan ka timida Jarmalka, iyaga yaa hooda. Marka horta runtii aad iyo aad baan mahad laynagu hayaa, iyadoo maanta layni hayo. Haddana waxaa liiga baahan yahay idinkana inaad dhexdeeda tartanka dhexdeena inaad hoos u dhigtaan, oo saa la sheegay inaad waxa yara idin differencekiina waxa ka weyn waxa idin midaynaya ka weyn, waxa idin midaynaya yaa ka weyn. Marka labaadna, sidaa la sheegay, magaalada Laascaanood buu dagaal kooban yahay. Yagoori iyo Ari Caddeey iyo oo tuulooyinka ku xiga Laascaanood waa nabad. Dadkii dhibaatada ka qaxay waxay fadhiyaan Yagoori bay fadhiyaan, Ari Caddeey fadhiyaan, Oog bay yimaadeen, xagga Taleex bay fadhiyaan, xaggani Xudun bay fadhiyaan.